Magaalada way koraysaa, way fiicantao, si fiican ba u socotaa, dhismo fiican baa ka socdo. Ilaahay mahadii, way iska fiican tahay. Waxaase jirta haraad baase jiro, haraad.
Maxaa yeelay sida kale waan iska degnay, magaalo cajiibaan iska nahay, laakiin haraad baa noogu xun. Dadku haraad buu la guurayaa hadda iminka.
Waxa noogu xun waa haraad, biyo la'aan baa noogu daran, haraad baa nahaya, haraad wax ka xun ma jiro.
Dadku soo jeesta imika dhulkiisa u dhisanayo waa sa aragto, si fiican baa loo dhisaa dhulka meel kastaba, halkaga qodaara si fiican baa loo dhisaa, waad aragtaa.
Magaalada Shabeelle oo ka tirsan degmada Duunyar ee gobolka City ayaa ah magaalo si xawli u korayso tan iyo aasaaskeedii. Kobaca magaalada waxaa si weyn u fududeeyey jidka muhiimka ee isku xidha Casbuli ilaa Badweyn, kaasoo dhiirigeliyay ganacsiga iyo isku socodka. Si kastaba haatee, magaaladan ayaa la tacaalaysa biyo la'aan baahsan, taasoo caqabad ku noqotay koritaanka magaalada iyo weliba sidoo kale nolosha bulshada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Waaruf TV ayaa dowladda ka codsaday in si deg dega wax looga qabto baahiyaha aasaasiga oo ay ka mid yihiin biyaha nadiifta ah iyo weliba sidoo kale adeega isgaadhsiinta.
Siciid Aya Muuse. Magaalada way koraysaa, way fiicantao, si fiican ba u socotaa, dhismo fiican baa ka socdo. Ilaahay mahadii, way iska fiican tahay. Waxaase jirta haraad baase jiro, haraad yaa jiro. Haraadkaas ha naga reeba dee caalamka iyo maaragtaasay iyo degmadeeda iyo ilaa de gobolka ilaa kilalka, haraadka ha naga reebo. Waa kaa dee haraad manaa wax kanama haya. Magaalada way degay, si fiican ba u socotaa, waa la dhisaa. Dee maadaama ay magaalo soo koraysa ay tahay, meesha waa kor cidla ahaan jirtay, reysoon xitaa ma lihin, nitoorkii ma lihin, haraad u nahaya, labadaba noogu xun. Sidaa kale ilaa sidaa kale magaalada way koraysaa, way fiican, si fiican loo dhisayaa. Dadku soo jeesta imika dhulkiisa u dhisanayo waa sida aragto, si fiican baa loo dhisaa dhulka meel kastaba, halkaga qodaara si fiican baa loo dhisaa, waad aragtaa. Waa kaa halkana si fiican baa loo dhisaa, dhismo uu socdaa. Waa kaa walaalkayow, haraad baa nagu xun, haraadka waa naga reebo. Way soo degaan, si fiican bay soo degayaan. Waa ka ilaa xaarsay ka yimaadeen way degaan. Waa ka haraha xitaa dadka miyiga sa loo mitirsanayo uu degayo yaa yaabaysaa. Waa ka hadda bilicdaba aad ba u socotaa, aad ba maaragtaas maanta maadaama dee maaragtaas haraadii wax saabaya haraadka yar waabanaye, haraadsa hadduu jirise si fiican loo dhisayaa, weliba intaabaa gabinayso.
Waxaan ahay guddoomiyihii qabalaha Shabeelley, Yuusuf Xasan Cali baa laydhahaa. Waxa noogu xun waa haraad, biyo la'aan baa noogu daran, haraad baa nahaya, haraad wax ka xun ma jiro. Haddii aanan dee haddeed kaba guuran magaalada, haraad baa noogu daran. Hana soo gaadhaan dadka hay'adaha adduunka, in wax wixii tolaba hana soo gaadhaan. Haraad baa si xun yaa noo haya, wax naga daran haraad ma jirto. Wax walba meel waa la gaadhaya, haraad baanan la gaadhayn. Waa haraad waxa tallaabaa la qaadaynina meelba la gaadhayn. Waxa kale waan iska gaadhi karaa, laakiin haraad baa noogu daran. Hay'aduhu ceel ha noo qodaan, waxa noo qabtaan, si deg degana hana noo soo gaadho. Magaalada way dhismaysaa, si fiican bay usoo dhismaysaa, waa magaalo degaysaa. Dee intay lacag tahayba waad arkaysaa, inta ay lacag tahayba waad arkaysaa, laakiin haraad baabase dee dadkii meel kastaba dee haraad baa laleeyahay, haraad baa laleeyahay. Waar meelba ma gaadhayn, magaalada waa la wada degi lahaaye, dadkii haraad buu ka cabsoonaya. Xaggeen gaadhna? Inta gaadhnana inta taalana waxay leedahay haraad baaban, xaggeen galaa baa laleeyahay. Dee weyninka arkay magaalada intay lacag tahayna waad arkaysaa, dadka waxa jooga waad arkaysaa, waxa halka lagu caymada waad arkaysaa. Meesha dumarku wuxuu soconayaa salaada subax horteed 4ta soconayaa, wuxuu imanaya haadadan uu maqan yahay iminka. Waraabaa hameenka xalay waraabaa badh cuni gaadhay, hameen hore badh baa cuni gaadhay, waraabaa halis loo leeyahay. Dee halana soo gaadho.
Wiilo Geedi baa layaa. Shabeelley baan joogaa, magaalada Shabeelley, qabalaha Shabeelley. Bariweyn buu ka tirsan yahay, Dhuunyar buu ka tirsan yahay.
Magaaladan sidee loo dego, soo koraysaa? Bal magaalada dhismayaasheedii ka waran.
Magaaladan meeshan cidlo cad bay ahayd marka hore, cidlo cadoo madow bay ahayd. Shiraacyo un baan iska dhidhisanay, geedo un baan soo gogosanay, geedihii un baan waabanay. Marka waan iska degnay, waa la isku soo daba dhacay. Dadkii barakacyaashii Casbuli ilaa iyo Caluun Daabo, ilaa Caluun Daabo alayaa yimiday, way iska dhisteen. Marka haraad baa noogu xun. Maxaa yeelay sida kale waan iska degnay, magaalo cajiibaan iska nahay, laakiin haraad baa noogu xun. Dadku haraad buu la guurayaa hadda iminka. Waa kaa hadda iminka inaana na soo gaadho oo maxaa yeelay horta ta u horreysa haraad weeyaan, inaa biyana nala soo gaadho amba booyado waxay doonaysaa, wax kaleba ma rabnee, ina nala soo gaadho biyo ayaan rabnaa annagu.
Eelka baadiyahaan nahay, baadiyahan yare baalagarka aan nahay, waa ayaga bad baa layaha. Magaaladu way iska fiican tahay, way iska fiican tahay magaaladu, waan iskaga nool nahay.
Haraad uun baa haya ee wixii ma arki quudi daruuriga dee waxaa siisan kii waxuu siista waaye maayna kii kaleete waa shiile ahee agagaarka ah wuu iska yacba, wuu ku soo safraayo, wuu iskaga noolyahay. Haraad uun bay magaalada la xun. Magaaladu kolkiiba haraad ay haraadana dee aan ku soo safra annana waa la haraad. Magaalada biyo lahayn dee kuma noolaanaysa. Haraadkaabay magaaladu leedahay. Quudi daruurigana wixii ma arkaysaaye dee ragga meesha noo yaalla ay noo dhigaan un baan ka isbannaa. Annaguna baalagarkaan biyaha nagu yar. Biyahu ceelal looma qodno, luuqa Mareexaan wax biyaho ka sokeeyo oo dee oo buulahana oo biyo ma laho. Biyana way noogu xun yihiin. Meel dee baraka meela biyo lahayna ma barakay leedahay.
Magaalada Shabeelle baa layaa, haraad baa noogu xun. Haraadka binya haddaan joognay, magaalada haddaan joognay, waan wada haraadanahay. Intii hore dawlado way noo imanayeen, maaragtay, raashimay noo keenayeen, raashimay imika way naga goyeen.